Bismillah, alxamdulilah, salaam salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Marka hore xoolahan waa aragtaan. Markii hore waxaanu ka soo qaadnay Qool Caday agtiisa, waxaanu geynay meel Abaarsa ka sokaysa ayaanu geynay bishii hore markay dhammaatay, insha Allah, sanadkii hore bishii 12aad 1deedii ayaanu geynay. Markaa saac yar bay lahayd. Dabadeed saacii iyo wixii imika waa cagtaa la mariyey. Markaa dib baanu haddana uga soo celinay, gurigiisii baanu ku celinaa Qool Cadaya, insha Allah. Markaa waxaan jecelnahay, insha Allah, in Ilaahay la baryo oon Ilaahay u noqonno oo tiih baynu ku jirnaa. Halkay wax inooga yimaadeen la isweydiiyo. Cisyaan Ilaahay unbay waxaana ka yimaadeen. Markaa in Ilaahay noo noqdo oo Ilaahay la baryo ayuubaa meesha taallaa.
Oo markii hore xoolahan xaggeed ka keenteen? Ma Qool Cadi baad ka rartay?
Qool Caday baan ka soo raray, waxaan geeyey Abaarsa meel ka yar sokayso laydhaa Malowle.
Malowle marka abaar buu hasana noqon?
Malowle iminka waa abaar.
Haddana meeshii aad ka soo rartay baad gelaysaa?
Halkii baan ku celinaya, maadaama aanay waxba joogin. Labadii wiiga u dambeeyey gacantaa wax laga siinayey, qolkaa aan shidin baa la siinayey. Marka maadaama ay saasi dhacday, dee reerkii martida lagu ahaa waxa weeye isagii baa u baahan oo lodii iyo geelii iyo wixiiba isagii baa dee wax siinaya oo gacanta wax ka siinaya. Marka dee kana wax maan sinin halkiisii gacanta waxa lagu siiya wixii dee Ilaahayna hala baryo, halkaa Ilaahay loogu baryo.
Marka Qool Caday waa abaar isagoo hormarnay in badan.
Waa abaar, biyana maba laha. Hooyadaa loo hooyadaa dhaamiya biyaha.
Marka xooluhu maxay ku noolanayaan baad filaysaa?
Xooluhu insha Allah waxaan isleenahay halkaas geed yarba geed bay leedahay, geedkaa xaabkiisa bal inay muddo kasi yar noolaadaan, insha Allah.
Iyadoo waxaad warbixin naga siisaa dadkii kale galbeedka ku noolaa iyadoo siday yihiin.
Dadkii kale galbeedka ku noolaa, wallaahi qaar waa xagga shawaa laga yar deyrinayay, xagga Sheekh Wajaale agteedii xooluhu way dhimanayaan baa la lahaa. Dadkuna qaar baa shuban ku dhacay oo laga soo qaadanaya bowga. Marka wallaahi waxaan olaa in saakana qaar baana dhaafay, gawaari lagu sido reere guuraya ayaana dhaafay.
Waaye xaggan bal adigu ka faa'iidaysanaya.
Markaa waxaan kula talin lahaa dadku halkooda Ilaahay ku baryaan, maadaamana xaggaasina soo dhammaateena dee waxba saa gowda.
Cid aad fariin u dirayso ama xagga dawladda maxaad odhan lahayd baad filaysaa dad?
Insha Allah dee Ilaahay un hala barya baan odhan lahaa. Anuu xagga dawladda Ilaahay baa wax siiya iyo ummaddaba. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay hala baryo, Ilaahay hala wada baryo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay ha loo noqdo. Wacalaykum.